Gaal jecel waaye, anoo ila dhashta.
Gaal jecel yaa ka taade?
Ana Makaahiilaa ka ah.
Isagana yuu yahay ka yahay?
Isna Makaahiil waaye.
Waaya, telefonkiisa ma haysaa ninkan?
Aa, taleefankiis waa hayaa.
Waaya.
Ad maxaa?
Adiga
Abtii eh.
Hooyada Xawaadley ka taha?
Hooyaday Xawaadle waxay ka tahay Agoon.
Agoon Cabdalla wey hooyada. Agoon Cabdalla qole ka taa ma taqaanaa?
Ciise Jibriil qolada la dhahaa.
Ha, Ciise Jibriil wey. Okay, waa yahay. Ninka hadda xaguu jooga asaga?
Asi walaa Holan oo u laabtaa lii dhahay, laakiin Xamar iyo Holan meeshuu joogo laakiin ma sheegi kari.
Waaya, magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Cabdixaakin Cabdisalaan aa la dhahaa. Holanna waa loo magac kaleetaa loogu caa, Anwar la dhahaa.
Holan Anwara looga yaqaanaa.
Haa.
Muxuu kugu sameeyey ninkan?
Wuxuu igu sameeyey, ani asiga waa isla dhalanay. Marka ani anoo yaro aabbahay dhintay, aabbahay hantida oo ka dhinto oo dhan asaga mas-uul ka noqda oo qaada.
Ninkaana qaatay?
Bas haa, asigaa qaatay haa. Marka wuxuu dhahay anaa ka weyn dadkan, anaa heena, ana aadaa u yaraa markaas. Hantidu markuu la wareegay guri kiroo naga bixin jiray.
Ninkaan muxuu ku yahay? Makula dhashay mise ku qabaa?
Maya, maya, walaalahan ani asi.
Waa wada dhalateen?
Haa, walaalahana.
Ee ninka ninku qaba maba ahaba?
Maya, maya, nin qabo ma.
Waa walaalka, isku hooyo isku aab maa tihiin?
Haa.
Ha, haye, markaas muxuu sameeyey?
Marka hantidii dhan naagtiisoo gacanta ka saaray oo maxaa la kambaniyaal daawo soo dejiyaan ayaa lagu daray. Wuxuu dhahay anaa idinku shaqeynaayo, idinku waa yaryartiin, maalinkaa weynaatiin xoolihiin gacantaa idinka saaraa.
Haye.
Marka 13 sano aabbahay duugaya, 13-kaas sano wuuna silcinaya.
Haye.
Xoolihiin nasiib kaa dhahno oo maxaa la anikaa ku shaqaysanayna, had kadib waa weynaana, xoolihiina nasii, wax biil ma naga siis kira ma naga bixisid, qofka xanuunsada ma daaweysid, marka xoolihiina nasiiyaa dhah.
Haye.
Marka xoolo asoona siinayn haddana gurigaa ku nooleen waana waa iga soo bixiyey. Markaa hadlaba wuu idilaa, hadduu maqan yahay xitaa daduu iisoo adeegsanaa.
Uu ku dilaa?
Haa.
Tusaale macsaa ku yimaada?
Asaa imaanaya mar, asaa Xamar soo imaanaya, marna daduu soo diraa oo lacag soo siiyey.
Booliiska ma tagtay?
Maya, ma tegin weligay.
Booliiska maxaa u dacwo ku dilay? Maxkamadda maxaa u dacwo weysay?
Waa kuu soo diray sawirka.
Adeer, haddii ku dacweey waxaa isdhahaa lacagoo bixinaa, dhowd adaa lagu dilaa, adaa lagu xiraa.
Hadda laakiin waa timid, hadda soo lagu dili maa?
Hadeera hadeer anis ceelasha biyaha bil iyo waxa la jiro qol iigu xiraa ku xirnaay oo lii dilaayay, jirkeyga dhan waa baaba'san yahay, taleefankeyga wuu jijibiyey, mar walba wuu ii hanjabaa. Hadda xitaa xaafad oo macnaa qofna uu sheegin oo ku noola.
Okay. Nagartaana kuu qaban.
Gabadha waxaa oraa xaqayga in la isoo dhiciyo, awooddaas la ii sheegtana in oo garab la iga siiyo Soomaali oo dhan.
Telefonkiisa keen.
Taleefankiisa abtee Maxamed Daawud oo soo diray, Anwaraa loogu yaqaana.
Amarso kuma soo celin isaga?
Haa.
Yaa?
Haa, Xamru kusoo celiya haa. Ayadana dhibka ani liigu sameynaya qeybay ka tahay naagtiis.
Naagtiisa yee tah?
Abgaal waa.
Naagtiisa Abgaal waa sax waay. Tagay isaga xaaska uu celiyaa la yidhi. Okay, maxaa rabtaa exactly? Maxaa aragto muxuu yahay odhan yahay oo ka rabto?
Xaqa ara waxaa waaye daawo, wuu i dilay, dirac ma gashan kari, laba gabsaara wataa, daawo u baahanahay, guri ma haysti, maamo maskiin ah gurigeeda ku noolahay.
Ma ku fahmin halkaas, iigu celi, maxaa tiri?
Waa xanuunsanahay, dhiig karaa qabaa ineerfo, maamo masaakiina gurigeeda ku noolahay.
Haye.
Guri ma haysti, nolol ma haysti, cunno ma haysti.
Degan yahay Tilburg ma degana, Maariis degan yahay. Okay, soo dir, aan lacag u diray.
Soomaaliya mashquul xunan galay hadaa kol important ay soo galay. Gabadhan 30 beri talaajaday waxay ku xirneed, niman buu ka adeejiyey jirkeedoo googo'an sooy sooyay. Maad aragtay, Daahiro? Beri hore kuu soo diray.
Waa.
Ninku Holan buu u duulay, dadkii waa dhacay, agoon badan waaye.
Waa wiilasha i sheegan, wuu joogaa.
Ha, xataa gabadhan 2 bilood ka hor maran kiisas ay kiiskeeda iileen iyadoo dhaxalka raadinaysa ama Daara Calas u tago, cid wax iga qaadi karta ma lahan uu yiri. Marka waan waayay gabadhii, shalay igu soo noqotay daraato, marka iyadoo googo'an waa tanaa. Ilaahay dartiisa, Soomaali Maxamedey, haddii gabadha caawa dhimata, Daaro, adaa wixaad ka qaban karta aday ku taallaa.
Dadkuna lacag ma haystaan, maxaa sameynaa? Soomaalida lacag badan ma hayaan, financial problem.
Waxba yaan lacag loo gurin ee xoolaheeda uga qaad, Daahir, hantiyay leedahay gabadhu. Teleefoonkii sooy sooy maad aragtay? Waan kuu soo diray, adeer.
Telefoon male gabadhaani, maxay leedahay telefoon?
Maya, ninka telefoonkiisa ninka.
Waa wacay, waa kana, waa wacaya, iga qabanaya, laakiin adariiskiisan hayaa, tii karaa. Koonkan aan ku noolnaa maxaa nabad u weynay? Maxay dhib, maxaa burbale u dhacay? Adduunkan cadaalad darraaba ka jirtaba aan ku noolna.
Adeer, aniga adeerna ma lihi. Aabahey hal adeeraa la dhashtay, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Aabaheyna wuu dhintay, agoona ahay. Hooyadeena qof iska masaakiin ah waaye oo gumaysto maalin walba oo wuxuu doono uu ku sameeyo. Marka hadda waxaa la
Ma hooyadiis asaga?
Si dhasho waaye sida Ilaahay oo kaleeto.
Marka Mana biilo, waxbana ma siiya miya?
Wax oo sii ma kala tagnay.
Guryimadi kaga dhintay dhul?
Dhulkaha asigaa gatay, wuxuu dhahee kambani oo daawaa ku dara, waa idinlagu shaqeynaa.
Ma lagaa saxiixay?
Maya, ma nalaga saxiixin, waa yaraabay markaas ani.
Haddii lagaa saxiixin ma gadan karo.
Ayaa qaadaya marka la dhahay aaba dhintay, asaa loo igmaday inuu qaado.
Maya. Maya, looma egma kare. Adiga ama wax lagaa saxiixay?
Maya, wax ma lihi.
Dhaxalka saas uma shaqeysa. Dhaxalka guriga inta ku yaallaa?
Shabeellada hoosuu ku yaalaa guryaha inta badan.
Meeshuu ku yaalla?
Xamar meeqo guri baa ku taalla? Xamar meeqo guri baa ku taalla, gabaray? Waad sheegaysa ayaan hore, si fiican u hadal, wejigaada isnoolee.
Hal guryaa ku yaala abti oo Madiino la iiga sheegay, laakiin makasayani.
Okay, hadda lacagta aad rabto ood ku qanci karta meeqo waaye? Dad dhaxalka aabbaha uga baad lacagta ka qaadi kara meeqo waaye?
Aabahey, adeer, hanti badan oo ka dhintay.
Waa ku weydiiyey meeqahe.
Hadda dhaxal markii laga soo tago, nafsadeydii meel ku noolaa adii aaba haysanin oo cid ii badbaadisa aa la ahaybo oo afar laa sac liisoo hanjabaa.
Haye, maxay?
Oo qiyaas lahayn.
Oo maskiin ah oo daacadsa wejigeeda ka muuqato. Marka arrintan waxaa waaye aan dib u fiirino, haddana dhiig joojina gabadha ha loo sameeyo, mobil ha loo gado, meel fiican oo safe ay ku noolaatana hala dejiyo, xaaladeedana ha laga warqabo gabadhan. Ana saas
Ha, booska waa runtiis, Dairow. Gabadhan way baxday, way tahriibtay, waxay aaday Turkiga. Ayaan hore anoo kiiskeeda soo wada, nin baa dhacay Abgaala miyay igu tiri, ma ogi. Waa la soo celiyey, waa la xiray, waa la tarxiilay, Turkigaa lagu soo celiyey. Xamar markay tagtay haddana waa iska cabsana, waa gabar yar. Iyadoo lacagtaas aan raadinayno, ninkan dhaxalka la dhashay oo guryihii Xamar intuu kasoo guuray Holland oo business gashtay dhulkii Xamar, waxay ku leeyihiin guryo badan oo iyo dhul bannaan oo aabahood beri hore dowladdii ka dhintay waqtigii oo sagaashameeyadii. Kabacdii waxaa ku dhaca Daar Calasow, waa iska xishoone, gurigaa lagu xirtay, gabadhii waa waayey. Dhulka markii gabadhii aan waayey, 30 beri aad habakaayo nin loo dhiibay ku xirtay adigu guri qol jiingada, waa la figeeyey, xataa hoosteeda, yacni waxyaabahan meeshaan laga sheegi karin ayaa lagu sameeyey. Nabraha cowraday uga yaalaan gabadhan. Anu wax ma qariyo. Allah u dhib yareeyo. Markii ay ka soo baxday iyada safarka markay ku jirtay iyo tahriibkana lugay ka jabtay bash, iyadoo jaban oo dhaawaca oo Xamar kusoo noqotay, tira hantideena na sii.
Hantideennina sii markay tirina waaba kanaa dacwo iyo weerar ku soo qaaday. Hooyadeedna waa maskiin, waana isla dhasheen ninku, waana gaal jecel. Horan uu hadda ku laabtay hantidiina intuu iibsaday oo naagtiisa faraha ugu shubay, qaar business ay ku gashay. Gabaray, si fiican u fadhiiso. Wejigaada caadi ugu aadi kaamarada, soo jeeso, ha xishoonin. Daahir Cali soo haddaad u imaatay Cali soo kuma dili doonto.
Oo dhex galo oo gabdhaha wax uga qaado oo wax u aruuriyo oon telefoon u gadno gabadhaan si mataqaanaa waaya telefoon ma leh, maxaa la samaynaa?
Waa haystaa adeer lambarka.
Gabaray la joogtaa ceyr ah.
Lambarka waa haystaa, gabaraa la gashan karaa adeer.
Simkaarkii.
Haa, simkaarka waa haystaa, taleefankaa la
Hadda gabar kale simkaarkeeda gashatay, gabar ceyr aha ay la joogtaa oon kala dardaarman ku ilaahay dartiisa ku haay oo walaalay badbaadi oo maxaa la yidhaha dib dambe yaan dad usoo weerarin. Nin muralaa miyay tiri mase moblayn ah aa laga soo adeejiyey, waa ninka ku garaaci jira guriga 30-ka beri ay u jeebaysneyd, walaalkeedaas soo diray. Waatanaa gabadha haddaan been ka sheegaayo, waana iska xishoonaysaa, weligeed qof kaamera soo fadhiisata ma ahayn. Haddee ilaahay ha u dhib yareeyo iyo hela daahirow ee uga qaad gabadhan, waxba dadka ha ugu aruurinin.
Hadda ninka ma sugi kartaa?
Waxaa dadka ugu
Ninka waa la heli karaa, ninka dacwada qaadanaysaa, process qaadanaya dacwadiisa, ma sugi kartaa intaas?
Maya adeer, ma sugi kari. Sababtoo waxaa cuno xitaa ma haysto. Maamada ruufeysan waaye. Daawo u baahanayo oo jirka ah oo dhakhtar inaa u tago. Waa laba diracaa iska kor wataa, xitaa dhowr bilood hadda ma gashanin wax dirac ah.
Gabadha agoon Cabdulla, gabadha agoon Cabdullaha dhashay Beele Hiiraaney.
Waa maqlaaya, ilaaha u fududeey. Dee Daahir, simkaarka waa haysaa adeer, u bilow oo gabadha.
Waaya Manaal Dhooley, soo qaado nambarkaaga, nambarka soo qaado, waa u bilaabayna sadaqada. Waa intaasoo dad Soomaaliyeed $1000 siiyaan, waa intaasoo dadka Soomaaliyeed ay gabadhaasi dinac ka bedelaan. Gabdhaha Soomaaliyeed dinac ma ka bedeli karaan? Telefoon ma geli karaan?
Daahir, Hoosaan kuu fadhiya, deji. Hoosaan kuu fadhiya, deji boqorow. Waa mahadsantahay.
Haye.